Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Muuqaalka hadduu Rabweyne ka raali noqdo, waxaa rabaa inaan uga hadlo labadan shaqsi ee halka muuqdaan. Gabadhaas waxaa la yidhaahdaa Ister Korlibax, wiilkaana waa wiil Akram la yidhaahdo. Saacadihii aynu kasoo gudubnay muuqaalkooda ayaa trend noqday oo geyga Soomaaliya si weyn loogu wareejinaya. Bal saan u fahno muuqaalkooda wuxuu yahay ama barnaamijka waxyaalaha u quseeyo, waxaan kaa codsanaya mar koowaad inaan muuqaalka sla daawano, aan muuqaalka idiin fasaxo. Laakiin intaan muuqaalka idiin fasaxin, waxay xusin ah, haddii ay tahay daawada marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar aan isla daawano muuqaalkaas markaan aan kaaga sheekeynay oo kan ah.
Waxay dhahdaa jeceshahay.
Xeebta keliya ma ahanba, xataa habeenka qaaciga kow is arkeenay. Ani agtaada mar farxad waa ku dareemaya, laakiin jacayl waxaa niyadeed ku jirnaa.
Yes, Isar waxay dhahday haddaa ay jeceshahay oo jaceylkaaga dhibkaa yahay, balanaa kala gelaynaa, waxaa kala qoranaynaa, ii sheeg, list dheer kala qoranaynaa.
Sidoo shaqa.
Shuruudada dheer. Anigana waxay ahaydba mataqaana, ii sheeg, jaceylkayga oo dhabtu ahaaba qof ii rumeeya haddaa helabo, shuruudahaas hadday wax kasta kamid yihiin, soy aan leeyahay, shuruudaha muu fiirinayo.
Wax kasta ku dham.
Wax kasta oo idho haddii xataa mataqaana, ii sheeg, shuruudahaas haddii ku jirto xataa, ii sheeg, caawa laku tag Hargeysa laku soo laabo haddii ku jirto, waa sameyn lahaa, because waxaa helay nolosheeda koowaad jaceylkaygii aa mataqaana, ii sheeg, oo sida daacadda aa u helay, aa helay habeenkaas.
Jacaylkaa koowaad ma ahani?
Yes.
Run sheeg.
Inta ka horeysa jaceyl, inta ka horeysa jaceyl ma jirin.
Alla Naagi uu shukaansan jiray maqlaaya.
Imaqla, imaqla, inta ka horeysa jaceyl ma jirin, adika idin taalaa.
Baa joogta duuba sugtug baa duuba sikadi. Maxaa dhahday? Ani horta naag ma soo jeclaani?
May.
Oo daacadii?
Oo daacadii ahayd.
Intaa naag la soo sheekaysanaysa, gurigaa naag ma soo jeclaatay?
Maya.
Jeclaan ma kuugu horreeyay?
Adaa iigu horreeyay.
Oo la hubaa maa joogta way ku maqlaaya dadke.
Dhegeysta duubta, diyaar ma tihiin?
Maya, laakiin ani waxaa igu dhahday.
Diyaar ma tihiin?
Maya, maya, ani waxaa igu dhahday makasi Akram.
Diyaar ma tihiin?
Ay dhegeysaday horta ani waxaa Maya, horta ani waxaa igu dhahday dhegeyso.
Horta sug, caawa meeqaa lagu joogaa? Maya, horta sug, Caawa meeqaa lagu joogaa horta?
Maya, tan ha kuu dambeyso horta joog.
Okay, gabadhaas waa Ister Kor Libaax. Wiilkaas iyo gabadhaas waa laba qof oo Soomaali ah, way isguursan karaan, way isjeclaan karaan. Da ahaan iyo way kala wen yihiin iyo way kala yar yihiin, barnaamijkeeda ma quseeyo, oo qof kastaba dareenkiisa isaga ayaa garanayo. Qofka waa xor, wuxuu rabo samayn karaa. Xaaraan ma ahan in islaan kaa weyn aad guursato, xaaraan ma ahan in gabar weyn ay wiil yar guursatana, xaaraan ma ahan, wax iska caadi ah, qofka choicekiisuu leeyahay. Taas halkaas oga baxaya. Laakiin waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, Ister Korlibax waa hooyo. Ister ana waa aqaanaa. Ister Korlibax wiilkay dhashay ee aniga waa isla egnaa. Ister wiilkay dhashay ee anigu waa isla egnahay. Maanta markuu arko wiilkaas hooyadiis oo wiil yar ku dhegayso, ilaan gacanta inta kasoo gashatay way ku dhegaysa, baby way ku haysay, ilmo badan bay dhashay, waa hooyo. Ilmahaas markay arkaan muuqaalkaas lasoo duway ama waqti xaadirka anigoo aan reaction ka bixinayo, talow sidee noqon doonaa? Dareenkooda siduu noqon doonaa? Waa waxa marka koowaad ee aan muuqaalkaas arkay aa isweydiiyey, su-aashaasa kusoo dhacdayba. Midda kale, hal aan isla fahano, inay gabar nin ku dhegtaa oo social media imaataa, I don't know, fahamka Soomaalida ay social media ka haystaan iyo dadka kale dunida siday u heest, micnaha fahamka ka haystaan way kala duwan tahay. Markaan ka hadla xaqiiqada dhabta ah, waxaa arkay qof oo celebrity ah, inta badan way dhacdaaba dadka caanka ah. Weli ninka maanta YouTube-ka ugu subscribe badan oo cid micnaha ilmaha la dhasheen iyo qoyskiisi iyo ilmihiisi iyo xaaskiisi ma cid aragtaa jirtaa? May. Waxa koowaad ee iska hagaajan waa taas. Qofka maalintuu ka fogaadaa markuu can yahay wax faamilkiisa ku saabsan ka fogaadaa, cidduu la saaxiibayo, cidduu xiriirka la yeelanayo, cidduu la maalintuu iska ilaaliyaa.
Maalintaasaa qiimo leedahay. Laakiin Ister waa u dhaaran karaa inay ka tahay views, inay ka tahay u dhaaran karaa. Micnaha inta qof ay daawanaysa fiirinaysaa. Mar kastoo aa fiiris views, mar kastoo views aa fiiriso, waa mar kastoo qiimahaada u dhimanayo, waa mar kasta oo sharaftaada ay dhimanayso. Luuqadda aan ku hadlay luuqad ka badan dee waxay ku fahmayso Ister waa ugu sheegi lahaa, laakiin kuma fahmayso. Isterey, inaan xumaan kaa sheego igama istaahishid, gabadhina adeertii baa tahay, laakiin inaan wax kuu sheego bay ku leedahay. Gabadhaas Soomaaliyeed anigu ma gelinin wax ka qaldan, laakiin wax weyn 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 baa xasi ka ah. Gabdhay dhashay, wiilal bay dhashay, ilmaheedii gabdhaha kale facooday la kaftamayaan, gabdhahooda gabdhaha ay dhashoo kale gabdhaha kale la kaftamayaan, wiilasheeda wiilasha kale la kaftamayaan. Laakiin sidee wiilashooda, wiilasha eedu ay dhashay ee oola kaftami karaan wiilasha kale? Macquul ma ahan. Nin hooyadii ay micnaha qiimo leedahayoo salliga haysto, tusbax haysto, cibaadaysanayso, masaajidka aadayso, oo sodoh ahaan intay dhar jug xiratay, waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala baryayso, iyo Istar Kor Libaaxoo da-da ku jirto, wiil yar garbaha haysto, isku dhejinayso, baby ku hayso, macquul ma korto. Qofka inuu stagekiisa, da-diisu, qofka inuu ogaado wax muhiim ah. Yaa been lii sheegin, da baa lagu cusleeyaa dhihin. Qofka markuu da-daa gaaro waa inuu qiimihiisa gartaa. War qof 20 jir ah iyo qof 40 sano jir isku soo dhaqmi karaan. Soomaalida sideedaba runta waxa waaye way ka wareegtaa. Hadalkan waxaa aada u qurux badan in runta laga sheego. So marka waxaan xukminayna waxa waaye waxaan arkayno. Ilaah baa igu dhaarshee oo wallaahi bilaahi talaahi ah, dadka kale saa reaction uga bixiyo baa Isra uga bixinaya. Xag markii loo eego Soomaalida qaylqayl isku reer baana, laakiinse sideedaba marka anigu reaction bixinayo, hebel baa ku xigaa iyo hebel baa ku xigaa, reaction ma bixiyo. Diinta markay noqotona ama xadgudub markay noqoto in diinta lagu sameynayna, siday taa uga hadlaa. Istar Korlix waxaan leeyahay, Ilaahayga adigu ka abuurtay u laabo, Ilaahay da-daa ku siiyey u laabo, qiimahaada garo, ilmahaada kaftaaga ka xiran. Ciyaal ma tihid Ister. Haddii aad u malaynaysa inaad ciyaar tahay gabar 15 jir ah, ma tihid gabar 15 jir ah. Da-da for bay ka muuqataa. Ilaah ka baq oo ninkaa shukaansan shukaanso laguma diidano, ninkaa guursanayso guurso laguma diidano, laakiin social media dadka aad ku dhegayso iyo waxyaalaha xaaraanta aad jooji oo Ilaahay ka baq, Ilaahay adigu ka abuurtay ka baq. Intaasaan ku leeyahay. Intaas saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal xiguu kulmayna, saaxiib yaal, anigu Masreeyaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.